Kusoo dhawaada Somali Coverage TV. Qodob ka duwan wararkii waayadan aan idinla socodsiin jirnay ayaan caawa rabaa inaan idinla socodsiiyo, kaasi oo ah fal masiibo ah oo ku dhacay qoys 20 sano isqabay oo deganaa gobolkan Virginia ee dalkan Maraykanka. Waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolkan Virginia, Justin Fairfax, oo ahaa nin 47 sano jir ah. Waxa uuna dilay xaaskiisa Serena Fairfax ka gadaal markii muran yar uu soo dhex galay. Ninkan oo barta sharciyada xagga la xiriira dacwad oogayaasha iyo sharciga kaleeto ee dalkan Maraykanka ayaa xaaskiisa oo ahayd dhakhtarad dhinaca ilkaha ah waxa uu toogtay dhowr jeer ka hor inta aysan geeriyoonin. Waxaana taasi ay keentay in booliisku markii ay yimaadeenba ay arkeen gabadhaasi oo meyd ah qaybta hoose ee guriga, asna uu qaybta kore ee guriga uu isku dilay. Ninkan waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah, siyaasaddana si weyn uga dhex muuqday sannadihii ugu dambeeyey, dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeysay. Qoyskan oo isu soo guursada bartamihii sanadkii 2006dii ayaa waxay isu dhaleen wiil iyo gabar la noolaa haatan oo ay guri wada deganaayeen. Hase yeeshee xiisadooda ayaa waxa ay cirka isku sii shareertay ka gadaal markii Justin uu dhibaatooyin u geystay haweeney kaleeto oo iyadu ku salaysan arrimaha xadgudubyada ama gaboodfallada dumarka loo geysto, haweeneydaasina ay dacweysay. Taasina waxa ay keentay inuu shaqadiisii uu waayo ee uu ku jiray dhinaca bulshada dhexdeeda ah. Inkastoo haatan uusan ahayn guddoomiye ku-xigeen, haddana waxa uu ahaa nin sharciga barta oo si weyn looga tixgeliyo gobolkan Virginia. Waxa uuna noqday qofkii labaad ee guddoomiye ku-xigeen ka noqda gobolkan Virginia ee kasoo jeeda qoomiyadda African Americanka ah. Waxa uu ahaa nin si weyn looga yaqaano gobolkan. Markii uu noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Virginia, oon sheegi doono taariikhdeeda, waxa uu ahaa ninkii labaad saan sheegay ee noqday African American ee xilkaasi qabta. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey maadaama xisbiga Dimuqraadiga uu ka tirsanaa. Waxa uuna baabi'iyey markaasi la tartamihii kaleeta ee dhinaca xisbiga Republikaanka, ayada oo markaasi loo arkayay nin dhalinyaro ah oo soo baxayay, siyaasadana ugu muuqday inuu ahaa xidig markaasi kusoo biiraya amaba stageka usoo istaagaya xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaasina African American ahaa. Haddaba Justin iyo xaaskiisa muddada dheeray isqabeen wax dhibaato ah mayse dhex ooleen, marka laga soo tago in ay Serena Fairfax ay ka gudbisay xaajigeeda ama ninkeeda dacwad la xiriirta in uu dhibaatooyin ku hayo, waxa loo yaqaano domestic violence, amaba inuu qaylo iyo dilal iyo dhibaatooyin uu geysanayo, alkoladana uu aad u isticmaalayay. Kadib markii dhibaatooyinka la xiriira gabodfalka haweeneyda kaleeto uu ku sameeyey ah ay maxkamadeynteedu ay ku bilaabatay oo si weyn loo soo bandhigaya waayadii ugu dambeysay. Justin waxa uu ahaa nin door muhiima ka ciyaarayay siyaasadda gudaha ee xisbiga Dimuqraadiga, sida la sheegay waayadii ugu dambeysay. Balse dilka haweeneydiisan ayaa waxa ay imaanaysaa kadib markii muddo aad u dheer oo bilihii ugu dambeeyey ah Justin iyo xaaskiisuba ay dhex marayeen buuqa ku salaysan furiinkooda iyo sida uu u dhici karo. Haweeneydan haddaba iyadu ahayd dhakhtaradda xagga ilkaha ayaa ninkeedan ay muddada 20-ka sano ay isqabeen waxa ay ka gudbisay dacwaddan. 21-ka bishan Abriil ayay ahayd in ay maxkamadda tagaan oo furiinkooda oo soo socday muddooyinkanba la amba qaado warqadihiisa oo ay wada saxiixaan. Waxaa jirta ballamo horay ugu gooyey maxkamadda inuu tago Justin, isaga oo diidanaa in furiinkooda uu dhaco amaba uu meel maro. Waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee ka dhaca gobolkan Virginia. Labadooda cunug ayaa cunuga oo wiilka weyn ah ayaa waxa uu wacay booliiska markii uu maqlay dhowr jeer in xabado ay ku dhaceen hooyadiis, uuna arkay hooyadiisoo dhiig baxaysa qaybta hoose ee guriga. Aabihiisna uu ku cararay qaybta kore ee guriga, islamarkaasina qolka weyn ee qoyskooda degan yihiin ee master bedroomka loo yaqaano uu isku toogtay asagiina. Waxay ahayd mid ka mid a dhacdooyinka sida deg deg ay uga jawaabeen booliiska, laakiinse markii ay yimaadeen, nasiib darro, labadii qof ee ilmahaasi dhalay ee waaweynaa labaduba meed ayay ahaayeen. Fairfax County Police Chiefka ninka ah amaba madaxa booliiska ee gobolka Fairfax, magaalada Fairfax ama deegaanka Fairfax, ninka la yiraahdo Kan David ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in Justin Fairfax uu dilay xaaskiisa Dr. Serena Fairfax, islamarkaasina ahayd dhakhtar xagga ilkaha ah.
Markii ay soo gaareen gurigana, guud ahaanba ay ugu yimaadeen dhiig iyo meedad meelaha yaalla. Qoyskan ayaa haddaba xaafadda Annandale ee countyga Fairfax ka tirsan, oo u jirta 15 mayl wax u dhigma gurigooda dhinaca magaalada Washington DC ee caasimadda ah, waxa ay halkaasi deganaayeen muddo, waxaana lagu tirinayay inay ahaayeen qaar ka mida qoysaska sida weyn ugu najaxay nolosha Maraykanka, maadaama laba qof oo iyagu ay ahaayeen professionals ah oo haysta shaqooyin fiican, dhaqaale ahaana deganaa siyaasadda dalkan Maraykanka iyo dhinaca kalete caafimaadka, oo labada meelooda ugu muhiimsan dalka Maraykanka shaqooyinka laga shaqeeya ah ay markaasi ka shaqeynayeen. Sanadkii 2017-kii wuxuu u tartamay ninkan oo uu ku guuleystay cod aqlabiyad ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Virginia xisbiga Dimuqraadiga. Markaasi waxa uu ka raayay xisbiga Jamhuuriga musharaxii u tartamayay, isagoo kasoo jeeda gobolka la yiraahdo Pennsylvania, magaalada Pittsburgh, ayaa waxa uu yimid halkan aagan Washington DC ku dhow. Waxa uuna bartay xagga sharciyada iyo qaynuunka, isagoo markaasina soo noqday sanadkii 2010-kii dacwad ooga heer federaal ah. Waxa uu ahaa nin si weyn looga yaqaano siyaasadda guud ahaanba gobolkan. Waxa uu sameeyey markii xilkaasi loo doortay magac iyo taariikh, waayo waxa uu noqday qofkii labaad ee African American ah ee qoomiyaddas ka soo jeeda ee noqda lieutenant governor, waxa ay yiraahdaan dadka Maraykanka, oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Virginia. Markaasi waxaa kasii horreeyay asagana Douglas Wilder oo isna African American ahaa. Maadaama ninkan magacyadan badani uu sameeyey oo ma aragtay sanadkii 2018-kii ilaa 2022-kii uu xilkaasi hayay, dad fara badani waxay u arkeen inuu ahaa nin miisaan ku leh gudaha xisbiga ee Dimuqraadiga, si weynna loo maaragtay buunbuuniyo dhinac markii laga eego. Hase yeeshee xaaladiisa guud ahaan waxa ay dhinaca kaleeto isu rogtay markii haweeneydaasi aan sheegay ee horeeto ee dacwad ku samaysay la xiriira in uu dhibaatooyin uu u geystay gaboodfallo ah, ama waad garan kartaan rag iyo dumar waxaa dhex mari kara, ama ay kusoo dacweysay in uu maaragtay falxumo uu ku sameeyey haweeneydaasi, taasi oo sumcaddiisi guud ahaanba hoos u dhigtay, isla markaasina qoyskiisi ka dhex abuurtay ayaa la yiraahday buuq iyo qalaanqal aan joogsi lahayn. Haweeneydan haddaba intaysan xareynin dacwaddaasi waxaa ka horreeyey dhowr jeeroo horeeto oo waxaa la yiri booliisku ay ugu yeertay gudaha gurigooda, asagoo markaasi ku sameeyey dilal iyo xadgudubyo kaleeto oo aflagaada ay ka mid tahay, gacanqaadyo ay ka mid yihiin iyo wixii la halmaalo. Waxaa jirtay in booliisku dhowrka jeer ay gurigaasi imaadeen xal la isugu dayay in arrintooda loo raadiyo. Arrintan waxa ay haysataa haddaba maanta guud ahaan warbaahinta dalka Maraykanka. Markii ugu horreysay nin ka gaaray siyaasadda gobolka Virginia heerkaasi, islamarkaasina ahaa dhalinyaro African American ah soo baxayay, si weynna loogu hanweynaa in xaaskiisii uu dilo, asagana markii dambeeto uu isdilo, ilmahoodii oo jooga guriga arrintaasina ay dhacdo. Waxa ay noqotay arrin si weyn warbaahinta dalka Maraykanku ay u falanqeynayso qoyskan masiibada soo gaartay. Haddaba guud ahaan dalka Maraykanka ayaa waxa ka dhaco falalka noocan oo kaleeta ah si markaasi ah meelaha qaarkood waxyaabo kala duwan, waxaana dhici karta xataa inuu ninku naagta dilo ama naagta ninkii ay disho oo midkood xabsi uu ku abaado. Laakiinse tani waxay uga duwan tahay taas, labadoodiba wax daqiiqado gudahood ah ayay israaceen oo asagii ayaa iyadii dilay, haddana asagii ayaa isdilay. Arrintani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xaaladaha furiinada ku salaysan ee dalka Maraykanka la sheego in 50% wax ku dhow ay dhacaan, laakiinse dilalka noocan oo kaleeta ah ama masiibo noocan oo kaleeta inay xaaladdu ku dambeyso ayaa waxa ay tahay wax aad iyo aad u yar. Qoyskan labadooda cunug ayaa waxaa yiri: waxa aan kafaalo qaadaynaa noloshooda inta ay nool yihiin, waxaana aan barbaarin doonaa iyagu markaasi inta aan noolnahay annaguna labadooda awoowe iyo ayeeyaal oo jooga gobolkan Virginia. Waxaana jirta in qaybta booliiska ee gobolka Virginia sidoo kaleeto ay sheegeen in ay la socon doonaan xaaladda ilmahan. Ilmaha noocan oo kaleeto dhibaatooyinka marka ay soo wajahaan labada waalid, masiibo noocan oo kaleeto ay haleesho, ayaa waxa ay saameyn iyo raad ku yeelataa maskaxdooda, maadaama sida kuwan oo kaleeto ay goobjoog u noqdeen dhibaatooyin fara badan oo qoyska ka dhex dhacaya. Waxaana la ilaaliyaa xataa Xanuunada dhimirka inaysan ku dhicin oo aysan qaadin. Si markaasi taasi looga hortagana, waa in loo dhiibaa ama dowladda ama ciddii kaleeto ee u dhow ehel ah ee barbaarin karta si qurux badan. Haddaba warbixintan sida gaarka aan ugu eegay arrintan, islamarkaasina ku salaysan qoys muddo 20 sana isqabay, meel fiican ka gaaray siyaasadda iyo sidoo kaleeto tacliinta kaleete caafimaadka, muddana deganaa gobolka Virginia, xilalna soo qabtay oo isku dilay halkan, ayaan intaasi kusoo gabagabeynaya. Waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh intaynu mar kale kulmi doonno, la socda janaalkeenna si aad ula socotaan wararka kala gedisan ee ku salaysan guud ahaan caalamka, gaar ahaana waxyaabaha ka dhacaya hareeraheenna ama aan la socono saan idinla socodsiino. Inta ka horeysa, nabadgelyo. Subscribe dheh qaybaha kala gedisan ee janaaladeena saad noola socotaana.